Aynu ku bilowna warbixinada ugu xiisaha badan sheekooyinka ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Tarkiga, Galatasaray, ayaa waxay diyaar la tahay in bisha January sanadka 2019-ka ay la soo wareegi doonaan xidiga kooxda Bayern Munich ee Franck Ribery. Ciiraankani u dhasha waddankaasi Faransiiska Ribery ayaana kooxdan reer Turki waxay doonaysaa inay dib mar kale ugu celiso horyaalkaasi, maadaama Franck Ribery kooxdaasi Galatasaray uu ka tirsanaa sanadkii 2005-tii inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Marseille ee ka dhisan ligoonka waddankaasi Faransiiska. Waxaana ay kooxda kubadda cagta Galatasaray ay doonaysaa in Ribery ay ka saxiixdaan heshiis gaaraya hal san iyo bar heshiis ah ay kula wareegi doonaan. Warbixinada waddankaasi Turkiga ayaa qaarkood shaacinaya in madaxweynaha kooxdaasi Galatasaray uu marka uu sheegay in ciiraankaasi uusan u dhaqaaqi doonin kooxaha ka dhisan horyaalka Maraykanka oo toddobaadkii ugu dambeeyey Ribery dalab markaa ka soo gaaray. Ribery ayaa sidoo kale waxaa xiiseynayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga, laakiin Galatasaray oo kooxdiisa hore ah xiddigani Ribery ayaa macquul ah in ciiraankaasi ay helaan bisha January markuu dufurma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waana sheeko aad u dheer, maadaama maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay sheegeen in Ribery xil ciyaareedkani wixii ka dambeeya uusan baaqi kusii noqon doonin garoonka Allianz Arena ee horyaalka waddankaasi Germany. Tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Solskjaer ayaa ballanqaad ay u sameynayaan madaxda Manchester United in man marka uu gaarsiiyo kooxaha afarta sare hogaanka ku dhammaysanaya, si Manchester United xilli ciyaareedka soo socda ay ugu dhex muuqato tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana la sheegay in loo gacangelin doono adduun lacageed gaaraya 2 milyan oo lacagta baanka ah, waxayna kaga xirnaan doontaa tababarahani kumeel gaarka ee Manchester United Solskjaer in uu Manchester United ay kasoo dhex muuqato ama qayb ay kasoo noqoto kooxaha ka qayb qaadan doona tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Tababarahani oo guushiisa ugu horeeya guul weyn ka gaaray horyaalka Premier League tan iyo xilligii kooxdaasi loo soo magacaabay ayaana markaa rajo weyn waxa uu ka leeyahay in uu Manchester United ay noqoto mid ay ka mid noqon karto kala horeynta hogaanka ama afarta sare ee horyaalka Ingiriiska. Solskjaer waxa uu leeyahay: "Waxaan kalsooni weyn ku qabaa ciyaartooyda ku sugan stadia Old Trafford. Dhammaan waxay u baahan yihiin wada shaqeyn iyo inaad saaxiib gaar ah ka dhigato ciyaartooyda si ay markaa ciyaartooydaasi si farxadi ay ku dheehan tahay ay kaga farxiyaan," ayaa laga soo xigtay xidigii hore ee kooxda Manchester United Solskjaer oo si gumeel gaara xilligaani jaanta u haya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinkani kumeel gaarka ee Solskjaer ayaa riyadiisu aad u sareysaa, isagoo qorsheynaya dhowr ciyaartooyba in uu la soo wareego bisha January sanadka 2019-ka, waana qorshaha ugu weyn uu damacsan yahay. Warbaahinada waddankaasi Spain ayaa waxa ayana ay qorayaan in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay weli xooga ay saaraysa dalabka ku aadan waryaanka kooxda Manchester United ee Marcus Rashford, waxaana ay kooxda Barca ay doonaysaa ciiraankaasi inay geyso horyaalka La Ligaha Spain. Xil ciiraankaasi sidoo kale ay aad u xiiseynayaan Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Jiradda Express ayaa waxa ay sheegaysaa maamulka kooxda Katalaniga in ay ka go'an yihiin inay xoojiyaan dalabka ku aadan xidigaasi u dhashay Ingiriiska ee Rashford oo ka mid ah da'yarta ugu firfircoon ee kooxda Manchester United. Afar gool ayuu suurtageliyay 15 kulan uu u saftay kooxda Manchester United sanadkani, waxaana uu yahay laacib si weyn kaga dhex muuqanaya marka uu garoonka uu ku sugan yahay. Ciiraankani ayaa ah mid mustaqbal dheer gelin kara koox marka uu ku biiro, maadaama laacibkani Rashford uu dhowaan uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in kooxdiisa sanadaha soo socda uu baaqi kusii noqon doono. Laakiin Barcelona ayaa doonaysa 21 jirkani inay markaa gacanta kusoo dhigaan bisha January, taasoo ulajeedkeedu uu yahay in Rashford ay aaminsan yihiin inay markaa ay kala soo wareegi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Maamulka labada kooxood ee Real Madrid iyo AC Milan ayaa dhankooda ayana waxay kalsooni weyn ku qabaan haddiiba ay damac xoogan ay samayn karto kooxda Barcelona, waxaan sii laba jabaari doonaa isbedelada ku aadan xidigaasi Rashford. Waxaana la soo ogaaday in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu doonayo toddobaadka fooda ugu soo haya in ay soo bandhigaan qiimaha uu qalmo xidigaasi ka tirsan Manchester United ee Rashford uu kaga soo ambabixi karo istaadiyaha Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa rajo weyn waxa uu ka leeyahay in kooxdiisa uu ku soo biiriyo xidiga lagu magacaabo Jetro Willems ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Waxaana arrintan la aaminsan yahay in tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle United ee Rafa Benitez uu doonaya difaacani inuu ka faa'iidaysto, maadaama uu sheegay kooxda Newcastle United inay u baahan tahay difaac udubdhexaad u noqon kara sanadaha soo socda.
Ciyaaryahankani ayaa marka hore waxa uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven sanadii 2017-kii, xilligaasi uu u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Frankfurt adduulcageed gaaraya 4.5 milyan oo lacagta baanka oo dollar ahaan u dhiganta 5.7 milyan. 24 jirkan ayaa dooq wanaagsan waxa uu arkaya tababaraha kooxda Newcastle Rafa Benitez, oo sheegay in ciyaaryahankani uu aaminsan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka mid noqon doono xidigaha Newcastle u qorshaysan bisha January markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartooyda. Waana aragtida koowaad ee tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle Rafa Benitez, oo markaa sheegay kooxda Newcastle United ay tahay kooxda ugu dhow inay la soo wareegto xidigaasi difaaca ee kooxda kubadda cagta Frankfurt Jetro Willems. Kooxda ka dhisan magaalada Madrid ee Real Madrid ayaa waxa ay diyaar la yihiin inay gacantooda ka bixiyaan wiilka reer Wales ee Gareth Bale, oo markaa la sheegay in dib loogu celin doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur ayay Real Madrid doonaysaa inay u gacangeliyaan. Ulajeedka ugu weyn ee maamulka Real Madrid ay ka leeyihiin ayaa ah oo keliya inay markaa gacanta kusoo dhigaan tababaraha Tottenham macalin Pochettino xil ciyaareedka soo socda, si uu u noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa arrintani kalsooni weyn ku qaba inuu la soo wareegi doono macalinkan u dhashay waddankaasi Argentine ee Mauricio Pochettino, oo ah macalin si weyn sidoo kale ay u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka dhaadhicin doonaan wax walba ama cid walba ay ka doonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u fududeyn doonaan, waana qorshaha ugu weyn uu damacsan yahay madaxweyne Florentino Perez. Dhowaan ayaa xiriir xoogan waxaa la soo sameeyey qaar ka mid ah maamulka kooxda Manchester United, laakiin muusan u jawaabin, waxaana uu Pochettino ku adkeysanayaa in kooxdiisa Tottenham uu ka sii mid noqon doono sannadaha soo socda. Xilli kooxda Real Madrid uu hogaaminayo Santiago Solari ayaa haddana waxaa Real Madrid leeyahay waxay u muuqanaysaa mid aysan ku qanacsaneen, oo xil ciyaareedka soo socda waxay doonaysaa haddii ay heli karto macalin Pochettino oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Toddobaadkii ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxay si gaara u xiiseynaysaa in Bale ay dib ugu soo celiyaan istaadiyaha, waxaana aragtidaasi si weyn markaa u arkaya inay mid wanaagsan ay tahay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo damac kaga jira in Pochettino ay geeyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay caddeeyeen inay fasixi doonaan bisha January ciyaaraankooda Raphinha, oo ay ka mid ah xidigaha khadka dhexe ee kooxdaasi, waxaana laacibkani uu aad u necbaystay kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 25 jirkani ayaana markaa bedel u ah labada ciyaartoy ee muhiim ku ah kooxda kubadda cagta Barcelona, Ivan Rakitic iyo Sergio Busquets, kuwaasi oo xidigaasi Raphinha u noqdo bedelada ugu dhow ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba laacibkani 25 jirka ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay sanadka cusub inuu macsalaameeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana Barca ay soo bandhigtay in ciyaaraankaasi Raphinha uu kaga dhaqaaqi kara keliya adduulcageed gaaraya 35 milyan oo lacagta baanka oo dollarhaan u dhiganta 44 milyan oo lacagta dollarka. Raphinha haddii kooxda kubadda cagta Tottenham qiimahaasi Barca ay ku doonayso ay bixiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahankaasi ee ugu biiri doonaa kooxda Tottenham. Xitaa waxaa laga yaabaa ciyaaryahankani in sidoo kale damac xoogan ay kasoo galaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo si qarsooda u sheegaya in ay Raphinha ay doonayaan inay dib u celiyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laakiin Barcelona keliya waxay danaynaysaa inay hesho koox bixinaysa adduun dhan 35 milyan oo lacagta baanka. Ciddii bixisa ayaana loo gacangelin doonaa bisha January xidigaasi ka tirsan kooxda Barcelona ee Raphinha, ka mid ah ciyaartooyda kursiga keedka inta badan markaa kasoo dhex muuqda. Kooxdan ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Juventus ayaa kalsooni weyn ku qabta in Aaron Ramsey ay sanad walba ay u gacangelin doonaan mushaar gaaraya 10 milyan oo lacagta yuroga. Ninka kan ayaa markaa la xusay in xil ciyaareedkan uu isaga dhaqaaqi doono istaadiyaha Emirates ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Aaron Ramsey waxaa si gaara u xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska. Xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya si xur ayuu kaga ambabixi doonaa kooxda Arsenal. Laacibkan oo u dhashay waddankaasi Wales iyo Aaron Ramsey ayaa shakhsiyanba la aaminsan yahay in kalsooni weyn uu ku qabo inuu u dhaqaaqi doono horyaalka laligaha waddankaasi Isbaanishka, xilli si gaara u xiiseynaya laacibkani ku biirista kooxda Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu. Maamulka kooxda kubadda cagta PSG ayaana waxa ay diyaar leeyihiin ciyaaraankaasi inay geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Bianconeri Juventusna waxay qorsheynaysaa in mushaaraad aad u fara badan ay siiso, taa oo sanad weliba Aaron Ramsey loo gacangelin doono adduun dhan 10 milyan oo lacagta yuroga.
Xilli Cristiano Ronaldo oo ah hogaamiyihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kooxdaasi sanad walba uu ka qaadanayo adduun dhan 31 milyan oo lacagta yuroga. Jariirada Corriere dello Sport ayaa waxa ay shaacinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ka go'an tahay in wararkan ay soo gebagabeeyaan sanadka cusuba, waana aragtida ugu weyn ee agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus uu ka qabo in ciyaaraankaasi Ramsey uu imaan doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus.